Waxaa jira ciidamo kasoo duulay dowladda Jabuuti iyo Diridhaba oo uu dabada ka riixayo madaxweynaha dalka Jabuuti, weerar kusoo qaaday ciidamada madaniga ama dadka Gadabuursi ee degan deegaanada gobolka Awdal. Ciidamadaasi haddaba dagaaladaasi ayaa waxay dhaceen shalay iyo maanta, waxaana bartaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan, halkaasi uu jab weyn loo geystay ciidankii kasoo duulay magaalada Caysha ama Diridhaba iyo Jabuuti ee ay taageerayeen Inacagjar iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba ciidamada madaniga ayaa bartaasi isdifaacay, jab weyna gaadhsiiyey halkaasi. Ugu dambeyna waxaa soo kala gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu kala dhex galay labadaasi beelood. Ugu dambeynna, iyada oo in yarun ka hor uu wiiga dhexdiisa uu kasoo noqday wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere gobolkaasi Awdal, isaga oo sheegay in xaaladaasi gebi ahaanba soo dhammaystireen. Waa markii saddexaad ee uu wasiirka arrimaha guduhu tago goboladaasi ee laakiin uu ka keenay wax natiijo la-aana. Haddaba waxaa jeeda barnaamijyo kale oo Ismaaciil Cumar Geele dabada ka riixaya iyo guruub wata oo gudaha Somaliland lagu celcelinayo Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Cira ayaa ishaynay, inagu Jabuuti isma hayno. Sida oo kale waxaa jira barnaamij kale oo aada loogu ololeynayo in ay beelaha Gadabursi ka gardaran yihiin beelaha Ciise oo ay deegaanadooda ku haystaan, taasi oo la rabo in lagu hareereeyo dadka Gadabuursi ee bartaa degan laguna diro dowladda. Waxaa jira salaadiin, oday dhaqameedyo iyo dadyo fara badan oo barnaamijkaasi u ololeeya. Ciidamada Gadabuursi ee madaniga ee xaqudirarka ayaa iyagu mar walba waxay yihiin kuwo dagaal adag u taagan, inta badanna 90% mar walba guul ugu raacaan. Barnaamijkeenan ayana haddaba waxaynu kaga bogan doonaa wixii dhimasho iyo dhaawac bartaasi ka dhacay, khasaaraha gaaray labada dhinac. Aan ku bilowna barnaamijka. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada, kuna soo birbirahayna bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilowbe, maanta iyo shalay waxaa dhacay dagaalo gogosa. Dagaaladaasi oo ka dhacay gobolka Awdal guud ahaan ilaa iyo deegaanka Heemaal oo inta badan ay dagaaladaasi ka dhacayeen. Ciidamo ayaa haddaba waxay kasoo gudbeen xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo maray labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhanka kale ee dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu baryahanba waxay qabanqaabinaysay sidii mar walba Somaliland loo burburin lahaa, iyada oo hubeynaysa beelaha Ciise ee deegaankaas, iyadoo marka hore doonaysay inay beelaha Gadabursiya Ciise oo wada socdaa ay Somaliland ka hor yimaadaan, burburiyaana, sidaana ay ku burburto. Dhanka kale iyaguna waxaa taageeraya dadyo fara badan oo aada ugu taageersan oo iyagu ka yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama oo maleeshiyaadka halkaasi kasoo duulaya marka hore loo tababaray in ay iska celiyaan deegaanka ama dhigooda Canfarta oo kasoo saaray deegaanada fara badan dadka Ciise ee degan gobolkaasi City ee Soomaalida Itoobiya. Ciidamadii lagu hubkii loogu iibiyey cashuurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo meel kastaaba degto ayaa haddaba waxay dib ugula soo noqdeen Somaliland, oo ay walaalahoogii shalay toole garab taagnaa ee hayl iyo hoo iyo lacagba la garab taagnaa inay dib ugu soo weeraraan, iyagoo furinaya amarka Ismaaciil Cumar Geele ee ah si aan Somaliland loo aqoonsan waa in la burbura. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in dowladda Somaliland aada moodo in aanay arintaasi serious ka ahayn ama aanay go-aan ka qaadanayn arrimahaas. Inta aynaantaa u gudbin, aan ku horeyna ciidamada bartaasi ku dagaalama shalay iyo maanta. Dhanka beelaha Gadabuursi waxa ay sheegayaan inuu hal askari kaga dhintay, Ilaahay naxariisa jannaha ka waraabiyo. Dhanka kalena lix qof ay dhaawac yihiin, halka dhimashada beelaha Ciise la gaarsiinayo ilaa iyo 20, in ka badanna ay dhaawac yihiin. Haddaba arooryadii hore ayaa waxaa soo weeraray ciidanka beelahaasi Ciise ee Ismaaciil Cumar Geele iyo dowlad deegaanku iyo Soomaaliya ay dabada ka wado, kuwaasi oo weerar kusoo qaaday dadka deegaanka halkaas. Ciidamada madaniga ee bartaasi degan ayaa iyagu iska caabiyey, ugu dambeyna jab weyn halkaasi ku kadib markii lasii eryaday ama jabkiina la gaarsiiyey waxaa kasoo gaaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xilligaasi isku dayay beelaha Ciise inay jidgooye u galaan baabuur kamida baabuurta ciidamada qaranka si ay u qaataan uguna weeraraan dadkaasi, kuwaasi oo doonaya in xiisada la gaarsiiyo meel aada u fog. Arrintaasi ayaa haddaba dhaawacii iyo dhimashadii inta badan waxaa lagu daweeyaa Diridhaba iyo meesha la yidhahda Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan tegay bartaasi ayaa waxay kaga hadleen beesha Ciise inay kusoo gudbisatay in ay dhaawac iyo dhimasho aada fara badan ay ku dhacday, taasina ay u geysteen Beelaha Gadabuursi intii ay dagaaladu socdeen. Beelaha Gadabuursi ayaa iyagu waxay sheegeen inay hubka dhigayaan, nabadna ay diyaar u yihiin, aanay rabin wax rabshada, meel inaba aanay duulimaad ku ahayn. Laakiin barta dhinaca kale beelaha Ciise ayaa mar walba waxay sheegayaan nabad waan qaadananaa. Marka ay nabadaasi la dhammeeyo ee lasoo noqdana waxay soo qaadayaan dagaalka si toosa mar walba. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii hogaaminaya markii saddexaad ku noqday arrintan waxay ka keeneen natiijo la-aan, iyagoo mar walba marka dadka laysa soo hor fadhiisiiyo oo arrinta la wada hadla ay leeyihiin beelaha Ciise waanu qaadananaa, Gadabuursina waanu qaadananaa. Beelaha Gadabuursi waxay leeyihiin hubkana waan dhiibana, wax kastana waan dhiibana, laakiin nabadayada yaa damaanan qaadaya? In yar kadib intii la sugayeyba waxaa soo dhaca in beelaha Ciise ay halkaasi ee Jabuuti laga shidaalinaya ay toos u qaadaan. Hadda ka hor waxay ku yimaadeen doonyo iyaga oo Lowyacadda iyo deegaankan kasoo degay. Isla markiiba markii uu dagaalkii dhacayna halkaasi lagu qaqabtay maca doonyahoogii, maca hubkoogii, maca oo aynu ka wada daawananay miiriyaha iyada oo hubkii iyo rasaasi lagu qabtay. Mar kale waxay kasoo duuleen deegaanadaasi xuduudda dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo markii dambena ciidamada madaniga intay ka saareen deegaanka ilaa xuduudda Itoobiya dhufaysyadii ay ka saareen. Dhanka kalena mar kale waxay deegaanka Indhabiraale waxaa jiray laba nin oo dilawariina oo si caadiya iskaga shaqaysta oo u adeegayay dadka Ciisaha iyo Gadabuursiga labada dhinac ee Jabuuti iyo Somalilandba, baabuurtooduna ay si nidaamla uga shaqaysanayeen iyagoo oon ku jirin wax dagaala, ayaa inta la qaaday lagala degay baabuurkii, la bireeyey, hantidoodiina la dhacay, islamarkaana meydkii lasoo dhigay banaanka deegaanka Indhabira. Islamarkaa ciidamada qaranka ayaa tallaabo adag qaaday, maleeshiyaadkii halkaa Indhabiraale deganaana baabi'iyey, iyagana dhimasho iyo dhaawac badanna u geystay. Intaa kadib waxali iyo wixii dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen ciidamada madaniga waxay ka dhigeen in maalintaa laga dilo ciidanka qaranku dileen, waxayna yidhahdeen magdhow baabanu doonaynaa arrintaa darteed. Ugu dambeyn haddaba shalayto iyo maanta ayay soo qaadeen weeraro, kuwaasi oo ay haddana ku jabeen. Qofka inta badan gardaroolaha soo duula inta badan. Haddaba arrinta layaab kale ayaa waxay tahay in dad reer Somaliland oo leh Gadabuursi iyo Saaqba markasta lasoo baray. Waxaad arkayay salaadiin fara badan oo reer Somaliland oo ka hadlaysay arrintaas. Tusaale ahaan nin la yidhaahdo Suldaan Cabdirashiid oo beesha Sacad Muuse ayaa waraysi laga qaaday waxaa ku sheegaya inay dadka Gadabuursiyiin kuwa ku duulaya deegaanka Ciise ee Saylac, isagoo Ingiriiska iska jooga arrintaana aan warwahayn ayaa waxa uu ka hadlayaa inuu saas isagoo danihiisa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele uu soo dhex maray. Dhanka kale waxaa jira xildhibaano kasoo jeeda beelaha Gadabuursi oo iyagana ay muuqato si toosa in ay ula safan yihiin ee dowladda Jabuuti oo aan kaba hadli karin marnaba arrimahan sidaas. Dhanka kale waxaa jira salaadiin fara badan oo lagu yidhaahdaa meeshii laba beeloodba isku dilaya oo laga saaro meesha wax la yidhaahdo inay dowladda Jabuuti iyo dowlad deegaanka wax laga soo abaabulay ay meesha ka dhacayaan, si taa indhaha dadka looga jeediyo oo looga dhigo Gadabuursi inay dagaalku yihiin halkaas. Haddaba waxaa jira dowladda Jabuuti ayaa waxay doonaysaa in la sameeyo wax la yidhaahdo Guban State Soomaaliya oo halkaasi loo aqoonsado, iyaga oo ilaa iyo wasiiro u diray dowladda Soomaaliya, halkaasina sheegay in maamul goboleed la yidhaahda Guban State oo ay Jabuutina caawiso, maalgeliso, dhisto, horumariso, caasimadiisu Saylac noqoto loogu dhawaaqo sida Laascaanood loogu dhawaaqay oo kale. Maadaama magaalo keliya hore loogu aqoonsaday maamul goboleed, waxay yidhaahdeen annagana Saylac ilaa iyo intaas waa loo aqoon. Haddii bay yidhaahdeen markaasi hadhow toole Gadabuursi ay nala midoobayaan, waa in maamul la wada leeyahay oo 50-50. Tan iyo ilaa iyo xilligii Carta, Ismaaciil Cumar Geele mar walba wuxuu isku dayey inuu saami weyn Soomaaliya uga sameeyo beelaha Ciise ee barsaadiga. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka ninka ragii lama diidana, laakiinse dagaalka qaawan ee uu kusoo qaaday Ismaaciil Cumar Geele ayaad moodaa weli inay dowladdu dheelsanayso, iyadoo ay ahayd in cidda soo duusha tallaabo adag laga qaado oo dowladda Somaliland ciidanka qaranka amar lagu siiyo qofkii xuduudda kala soo tallaabo qori in cagta la mariyo qofkiisii. Waxaynu arkaynay dhammaanba dadka deegaanada birtaasi degan ee inta Somaliland degan, kuwa Lughayo degan, kuwa meel kale degan, wixii deganaa ee Ciise bartaasi deganaa ama tuulooyin baray inay si toosa u taageereen. Horena waxaynu ogeyn in ay calanka Somaliland ku gubeen tuulooyinkii ay ka deganaayeen Somaliland, halka beelaha Gadabuursi iyagoo dowladii gashay oo dhibaato u geysatay oo intaasoo dhan kaga dhacday ay haddana sistamkii nidaamkii si toosa Somaliland ugu soo celiyey. Waxaan aaminsanahay haddii ay bartaasi deganaan lahaayeen maanta beesha Ciise in aanay Somaliland Kusoo noqdeen kana dhigi lahaayeen sidii Laascaanood oo kale. Haddaba ujeedada Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah sidii loo khalkhalin lahaa Somaliland, loona burburin lahaa, dhibaatana looga geysan lahaa, ayaa waxa uu ololeynayaa in Soomaaliyana bariga kaga timaado, xaggan galbeedkana Somaliland, Itoobiyana dagaal kusoo qaato, dowlado waaweyne Turkiga, Sacuudiga iyo waxyaabahaas kusoo qaadeen ilaa la burburiyo Somaliland. Mar walbana wuxuu adeegsanayaa kuwo kale oo reer Somaliland oo ku dhex jira Somaliland, xildhibaana leh, salaadiin leh, cuqaal leh, ganacsato leh, cid kasta leh, iyadoo maanta ereyga lagu celcelinaya ay tahay waxaynu ishaynaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Cirays ayay Somaliland iyo isma hayaan Jabuuti. Labadooda madaxweyne hadday isku hayaan, maxay isku hayaan iyaga? Ma wax gaara ka dhexeeya? Laba dal mid kastaaba dantiisa iyo dantiisu ku haysta. Dowladda Somaliland waxaan leenahay ciidamada qaranka faraha uga qaado intaan nidaamkii maamul ka bixin. Waa inay awoodooda ciidan isticmaalaan, arrintan xoog iyo awood lagu muquuniyo dadka bartaa kasoo duulaya, iyagoo bisha May iyo wixii ka dambeeya loogu talagala in weerar ka weyn inta lagu soo qaado Somaliland. Yaana dhayalsan barnaamijkaa, share garee, la wadaag asxaabtaada. Aada iyo aad baan ku salaamaya.